Naxmadu wanusalli calaa rasuulihi alkariim sala allahu caleyhi wasalam. Awal iyo aakhir Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan joognaa maanta waay beertii nabadda ee Ismaaciil Muuse oo ay isugu yimaadeen waayeelkii iyo ningarboodkii, cuqaashii, salaadiintii magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan degmada, halkaasoo markaa runtii iyagu waayeelku ay ka soo jeedin doonaan barnaamij ku saabsan nabadda ka jirta gobolka Sanaag iyo xaaladda taalla iyo farxado fara badan oo isdaba joogoo maanta la leeyahay gacankudhigalayaalkii baa lasoo qabtay. Waxaad run ahaantii mooddaa reer Sanaag inay Ilaahay subxaana wa tacaala dib Alle isugu soo celiyey wanaaggoodii iyo farxaddoodii iyo taladii lagu yiqiinay caanka ahayd ee reer Sanaag, oo la odhan karo muddooyinkii iminka intii uu hadda malaa bilahan ugu dambaysayba geed baa la wada fadhiya. Oo dhirtu waa badnayd la wada fadhiyey, laakiin maanta geed baa la wada fadhiyaa. Geedka la wada fadhiyaana waa beertii nabadda ku caanka ahayd ee gobolka Sanaag. Beryahan bay fafaalo fara badan ayaa wuxuu muujinayey intii mar labaad uu xilka u soo cimaamatay Jiif Caaqil Kayse, Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse, oo looga bixiyey magaalada Walaaleeye, oo run ahaantii dadka gobolka runtii yacnii farxad badan iyo dareen badan ay ku wareegsan tahay, yacnii sida laysugu soo noqday oo dhirtii iyo koonayaashii laysaga yimi oo meel qura loo wada fadhiyaa oo dib laysugu soo celiyey taladii iyo wanaaggii reer Sanaag. Farxaddaasi runtii ayaannu la qaybsan doonnaa dadka inta kale. Marka kolley barnaamijkeenna waa xilli dambe ayaa waxay noo bilaabi doona barnaamijkii aynu goobta isugu nimi, oo uu kolley ugu horrayn doono sida qorshaha la isweydiiyey Boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal.
Waxaanu halka saaka isugu nimi in laga hadlo xaaladaha ku gadaaman gobolka ee arrimaha dhacdooyinkii dhacdhacay ilaa Garadaga, Ceel Afweyn, ilaa tii u dambeysay ee goof soo taxnaa ee soo noqnoqday, horena baaqyo badan looga soo saaray oo reer Sanaag, gaar ahaan degmadanu waayeelkii ku sugnaa, cuqaal iyo jiifaf iyo salaadiinba ay hore baaqyo uga soo saareen. Kiina kii uunbuu daba socdaa, waa xooji dambe, waa may tiri kayd rag, waa kayd rag baan u malaynayaa. Baaqaasu marka wuxuu ku salaysan yahay arrimaha nabadgelyada. Waxaanu halka ka hadlaynaa oo baaq dheer mid fog ugu diraynaa kow xukuumadda, waxaanu u diraynaa shacabka weynaha gobolka ku sugan iyo degmooyinkiisa kala gaarga ah inay ilaashadaan nabadgelyadooda, si wada jirana ay gacmaha isugu qabsadaan. Arrimahan soo noqnoqday aafo badan bay inagu keeneen gobolkii, nusqaanna waa inagu reebeen, shaabadna waa inagu noqdeen. Ummadaan isbixinayn oo aan isa saacidayn oo nafina naf aanay bixinayn oo iscunaya baa laynoo qaato, laynoo aqoonsaday. Waa maqlaysaan hadallada galbeedka ka baxaya. Sababtana waxaa keenay dhiigagaas soo noqnoqday, dilalkaas soo noqnoqday. Waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo shacabka gobolka ku kala sugaya horta nabad, in nabadda la xoojiyo, nabadna laga shaqeeyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa deegaanadaas wax ka dhaceen, khaasatan Ceel Afweyn, laba dhacdaa dee yaalla, laba dhacdo. Dhacda waa tii u dambaysay, dhacdana waa ka horraysay. Waxaan leenahay dhacdooyinkaa raggii gacan kudhiglayaasha ahaa, waxaad moodaa beryahan dhacdadii dambe weli carabka lagu adkeynayey. Waxaan leenahay labadii dhacdoba gacan kudhiglayaashii waa ku celinaynaa, ha la soo qabto, iyagana ha la keeno. Tolkii ama beelihii kale ee dilku ku dhacay ee gacanta ku dhacday ee ku sugay ee ilaa hadda ku fadhiyana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, halkaa ku adkeeya, idina halkaa uga kicina. Cidda wax ku maqan yihina waxaanu leenahay war walaalayaalow keena raggii si nabadgelyadu inoogu xidhanto oo hawluhu Inoogu socdaan oo wax walba inoo fududaadaan ilaa tii Gar Adag. Waxaanu ugu baaq u diraynaa in lasoo qabto. Xukuumaddana waxaanu ugu baaqaynaa inay arrimahan isa saaran dee wax ka qabato oo fulin ku samayso oo aanay ka warwareegin oo culays lagu saaro cid kasta. Annaguna waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay madax dhaqameedkii gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, inaanu kula shaqayno. Nabad baanu haynaa, nabad baanu halkan ku haynaa. Degmadana waa nabad, wax dhiboo degmada Ceerigaabo ka jiraa ma jiro. Waa aragtaa, reer Sanaag waa fadhiya, cuqaashooda iyo jifafkooda gacmaha is haystaan. Dhacdadaa u dambaysayna ee Goof ka dhacdayna tacsi baanu ka diraynaa. Marka hore tacsi baanu ka diraynaa, waana ka xunnaa wixii ka dhacay. Waana arrin shacab maaha, waa arrin ciidan. Arrimahaas waxaanu ugu baaqaynaa, waxaana si kastoo hadda naloo bushaareeyey in lasoo qabtay gacan kudhiglayaashii, nimankii falkaa geystay in lasoo qabtay, hadda naloo bushaareeyey. Taasna waxaanu dee waa war wanaagsan baa, laakiin waxaanu leenahay dee xukuumadda laftigeedaaba dee moogtahay markay doono bartiraynaysaba xaggii nabadgelyada. Arrimahaasuna ciidanka waa ku badan yihiin. Arrimahaas nabadgelya jabinta laftigoodu ciidanka waa ku badan yihiin. Arrinkaas si adag baanu uga soo horjeednaa. Gacanta ha lagu qabto, waajibkay leedahayna ha la mariyo. Tolkaa wax ka dhace gacantu nabarku gaadhay ee ninku ka dhintayna waa u tacsiyadayna. Waxaan leenahay samir iyo imaanaa idinka siiyo, idinkuna ku suga. Mar haddii raggii laydiin soo qabtay, ku suga, ku fadhiya.
Iyo nabaddu gacantooda Ilaahay ka soko iyaga ku jirto oo aanu ku shaqayn doonin afmiishaar dambe iyo nin siyaasi loo daba fadhiisan doonin dhaqanka, oo ay iyagu gacanta ku qaban doonaan bay maanta hoosta ka xariiqaanayaan oo caddaynayaan. Talada reer Sanaagna waxa gacanta ku hayn jiray waxa ay ahaayeen cuqaal iyo salaadiin. Intii afmiinshaarka iyo uu soo galay dadka kale xaalado badan baa isbedelay. Waxaan iminkana ku soo dhoweyn doonaa insha Allah Suldaan Cali Warqabe.
Assalaamu calaykum. Waxaan halkan ku salaamayaa boqorrada, salaadiinta, cuqaasha, dhammaan ningorboodka gobolka Sanaag ee isugu yimi halka baan halkan ku salaamaya. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan halkan isugu nimi inaannu maanta ka hadallo, haddaanu nahay dhaqankii gobolka Sanaag, in gobolka Sanaag uu nabad yahay. Dabadeedna nabaddaa in dadkii shacabka ahaa loogu baaqo in dadkii nabad yahay, wixii dhacayna ee hore dhacayna ay dhaceen, waxa dambe ee dhacayna aynu gacan biira uga soo wada jeesanno. Xagga gacan ku-dhiiglayaashana, kii ugu dambeeyey hadda waxaana loo sheegay in lasoo qabtay. Kuwii horena waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala in iyagana sidaas oo kale loo soo qabto oo la keeno oo nabaddu inoogu sii hagaagto. Haddaanu nahay gobolka Sanaag, waxaanu leenahay dadka Ceel Afweyn ee walaalaha ee maalin walba dhacdadoodu soo noqonayso in Ilaahay ay ka baqaan oo dad walaala ay noqdaan oo ay gacanta isqabsadaan. Waxaanina dhulka way ka dhacaan oo dee waa ka dhacaan galbeed iyo meel kastaba waa ka dhacaan. Annaga hadda waxay nagu noqotay barmadow oo gobolka Sanaaga. Marka waxaanu leenahay innagana in Ilaahay naga dulqaado oo aanu ku walaalowno baanu doonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waan salaamayaa dhammaan marti sharaftan meesha isugu timi. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, sidii raggii igu horreeyey sheegeen, maanta halkan waxaa laga dirayaa baaq nabadgelyo iyo tacsi. Labadaasay horta maxalushaahidkeedu yahay. Marka hore tacsi waxaan u diraynaa marxuumkii ku geeriyooday Goof, magaaladii Goof, habeen saddexaad. Waxaan u leenahay Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, gacan ka xaq daran baa dishay isaga. Kaa tacsi baanu u diraynaa. Waxaanu halkan baaq nabadgelyo ka diraynaa dhammaan gobolka Sanaag waa nabadgelyo. Ummadda Somaliland o dhan waxaanu u sheegaynaa gobolku inuu yahay nabadgelyo, nabaddiisu aad ba u fiican tahay, wax dhibaato ay kama jiraan, alxamdulilaah. Uun waxaynu doonaynaa inaynu isku baraarujinno sidaynu nabadda u ilaashan lahayn, halkaa hawsha looga sii qaban lahaa inaynu isku baraarujinno ayaanu halkan maanta isugu nimi. Waxaynu kaloo halkan ka sheegaynaa, haddaynu madaxa dhaqameedka nahay gobolka Sanaag, inaynu nabaddii iyo maxay ahayto midnimadeennii iyo wadajirkii sidii looga shaqayn lahaa nabadda in iyadana mar walba laga warhayo, innagu aynu ka shaqayno, isugu nimaadno. Taana waynu isku baraarujinaynaa inaynu nabadda ka shaqayno, inuu gacanta ku qabanno. Waxaan kaloo halkan ka sheegaynaa Maalintii dhaweydu madaxweynuhu hadlayey wuxuu yidhi gobolka Sanaag waa nabadgelyo. Waa runtii, madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa. Gobolku waa saaad sheegtay, waa nabadgelyo, wax dhibaata ayna kama jiraan. Haddii mar hadal dee baxay oo layidhi gobolkii bandow iyo waxbaa lagu rogay, hadalkaagaasaa ka dambeeyey. Kaasna beesha caalamku insha Allah kaasay qaadan doontaa haddii aan la idmo. Markaa aad iyo aad baanu baaqaasaanu diraynaa haddii aan la idmo. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu ka soo jeedinaynaa haddii aanu nahay cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Sanaag, markii aanu waxyaabo badan isweydiinay, markii ay qalloocyo badan inagu soo baxeen, waxaanu dhowr jeer isweydiinay ama marar badan isaga nimi in waxyaabo badan oo xagga ammaanka ku saabsan oo fartana lagu soo godo inaanu arrintaa wax ka qabanno. Xaqiiqiyan marka la eego, siyaabo badan bay wax u dhaceen, oo midhka ugu badan ee fartana loogu godi jiray dee wax kale ma ahayne, waxbaa la dilaayo, wixii qofkii wax dilay baydaan keenin bay ahayd, dabadeedna ammaankaa ku xumaada. Taa go'aano badan iyo nidaamo badan baanu isweydiinay haddii aanu nahay waayeelka cuqaasha. In yar baa jirta oo dee runtii aanu u tirino qolada aanu nidhaano waa siyaasado, annagu siyaasadda ma naqaanee, aanu nidhaano waa siyaasado xaggaasay idinka soo gashaa Hargeysa iyo aanu u aanayno. Waxaanu siri waa bal qoladaana iska qabta oo ka hadlo, waxaa tirahda waryaar qoladaa siyaasadoy dee naga daayo oo ka jooga ammaanka. Waxaa dee wadi jiray cuqaal iyo salaadiin bay lahayd oo wadi jiray. In yaroo siyaasada baa noo keentaan oo xunbaa xadhkaan ugu muuqdeen, ama kuwaana iska eega. Arrinta ugu weynay aanu u nimi meesha waxay ahayd in aanu ammaanka ka hadalno oo nidhaahno maanta aanu isku duubno. Degmadan Ceergaabo waa ammaan, horena de way u ahayd. Hadday jireen waxyaabo badan oo soo dhacdhacay, waxaanu doonaynaa inaanu wixii maydhno. Inta aanu doonaynaa inaanu sheegno waa intaas. Salaam.
Waa salaamayaa dhammaan madax dhaqameedka halkan isugu yimi iyo guurtida, culimada dhammaan. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan isugu nimid dee waxa weeye in bal laga hadlo nabadgelyada iyo baaq nabadeedna la diro, caalamka loo diro ama dalka intiisa kale, in dhulku nabadgelyo yahay, dadkuna nabadgelyo rabo oo jecel yahay oo ku talagalay in nabadgelyo ka dhacdo gobolka ama dalkaba. Nabadgelyadu waa waxa lagu nool yahay. Nolol kasta iyo qaab kasta iyo wax kasta kuu suuroobi maayaan haddii aan nabadgelyada laga shaqayn oo aan nabadgelyo jirin, oo wixii dagaalla ah iyo wixii balaayooyina aan la joojin. Taasu horta intaasaan leeyahay. Baaqaas nabadeed waxaan leeyahay ha la wada qaato, hana la joojiyo. Odayaasha madax dhaqameedkaana waxaan ugu dari lahaa iyo culimada, war waxay ku fiicnaan lahayd in mar bal madax dhaqameed iyo wixii is hela ay bal gobolka iyo daafihiisa iyo degmooyinkiisa ku soo wareegaan. Xilliyo horaa mar la sameeyadoo ilaa Ceelaayo ilaa koonayaasha laga soo wareegayoo xilli horay ahayd. Horta nabadgelyada in laga shaqeeyo oo lagu baaqo, dawladduna dadka kala shaqayso way tahay. Badanaaba beryaha wax la odhan jiray dadka dilalka samaynaya askar bay ka soo wada jeedaan. Kolley halkaa markaa dee askartii markaa waxay moodday in dagaal loo dirayoo iyagunbaa dadkii laynaya. Waa markii dilalkii loo abtiriyey cuqaashii aan arrimaheedii baanoo marar ay isugu iman jireen cuqaashii waaweynayd. Waxaa wax dilaya askar bay ka soo wada jeedaan iyo arrimahooda. Waa shaqo la baray oo ku qafilan oo ku ashasmagaraysan. Marka askarta laftigeedaa horta rabta casharin iyo arrin oo dee dadkii Ilaahay dadaa iyagaa laynaya. Waa dilalkii markaa yaryaraa ee qof qofka iyo waxa ahaa ee aan ahayn dawlada isdilaya iyo ahayn iyo kooxo waaweyn oo isdilaya ilaa tacadkii hoosey maraya. Markaan maskaxda anigu ka shaqaysiiyey oo muddo badan lahaa, warheedha waxaan hadbaa dhacaya ee qarxaya waa maxay?
Waa xoogaa dhaqankii oo laga tegey. Dalkan waxaa soo maray dad islaama buu ahaayo muddo dheer baa diintu waxay soo gashay baa la yidhi xilligii nebigiiba noolaa calayhi salaatu wasalaam ayaa diintu soo gasha. Inta ka dambaysayna nabadgelyay u soo gelaysay oo culimmadii diinta fidinaysay ee dalkeedii uga haajiray fidinta diinta islaamka, culimmada la siyaarto iyo baa ka mid ah oo fidiyayaal diineed ah. Kuwaasaa markaa diintu sidaasay ugu soconaysay. Waxaa dalkanu soo maray xukumo badan iyo dawlado badan baa u kala dambeeyey, madax badan oo madax dhaqameedyo ah ama dawladaha ah baa u kala dambeeyey. Qaabkii wax loo xallili jiray, arrimaha loo xallili jiray qaab ka khilaafsan baa la galay. Horta qaraxyadu halkaasay ka soconayaan. Anigu markaan maskaxda ka shaqaysiiyey, qaabkii qaab ka beddelan dhaqan ah baa dhulka soo galay. Kaas iyo dhaqankii iyo dalka wixii yaallay iyo arrinkaasaa horta isjiidhay oo halkaasaad waxaad mooddaa in hadba markaa miina meel ku jirtay qarxayso. Bal idinkuna hadda halkaa u sii fiirsada. Nidaam qaab u xallilaa dembiyadu weligood waa dhacayeen oo waa jireen. Qaab baa wax loo xallili jiray, dadkuna yaqaani. Qaabkii qaab ka beddelan baa meeshii soo galay. Dabadeedna wixii waxay noqdeen miino qarxaysa. War waxan waa maxay? Sidaa waxaa looguba jeedin baa waxaadba qarxaya. Horta waxaan leeyahay Ilaahay uu dhulka ha ka saaro. Madax dhaqameedyada hadba maaragtay mikrofoonka qabsanayana waxaan odhan lahaa, dee ducadana ku dara oo kolley wax duca ahay ha ku jireen iyo maaragtay aayado iyo arrimo dee kolley ha ku jireen hadalkiinna, oo ducadaa Ilaahay aqbalaabaa dee meesha ugu qiimo badan oo horta arrimuhu ku soconayaan. Horta meelahaasaayo waxaan leeyahay ducadana ha la badiyo, Qur'aanka ha la badiyo oo ha la akhriyo. Waxaas waxaynu leeyahay Ilaahay hayna ka suuliyo, Ilaahay hayna ka kaxayo, nabadgelyadana Ilaahay ha inoo adkeeyo baan leeyahay. Meelaha ay loo malaynayo in arrimahaasu ka jirjiraan ama wax ka soconayaanna, dee ha la maro oo iyagana ha lagu booriyo oo ha loo tago oo inta joogtana ha lagu booriyo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay taam ha ka dhigo nabadgelyada gobolka iyo degmada. Rabitaanka dadku waa jiraa, laakiin in yar baa ku jirta. Intaa yarra Alla ha ka suuliyo. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa in dee nabadgelyadu wanaagsan tahay mar haddii dadkii rabo. Dee sidaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum.
Dadka halka isugu wada yimi waydin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaanu rabnaa inaanu dhowr qodob caddayno sida ay yihiin. Waxa horta marka hore mahad waxa iskale Ilaahay. Mar labaad waxa mahad leh jiif caaqilka Walaaleeye oo intii gobolka uu ku soo biiray wax badan isbedeleen. Waana halkii cuqaalnimada loo eegayey, waa halkii nabadda loo eegayey. Maalin dhowatoo nin la hadlayay baan idhi, kii maalintee baad ahayd? Ninku waa maalinta nabadda, waa maalinta colaadda, waa maalinta deeqda, waa maalinta kulanka iyo heshiisiinta. Qofku waa inuu taariikh leeyahay. Kayse iyo aabbihiiba taariikhdiisa waa garanaynaa. Waxaanu leenahay alxamdulilaahi, intii uu nagu soo biiray waa cusub baa noo beriyey oo dhaqanka gobolka waa cusub boo beriyey. Taariikhduna in la hilmaamo maha. Waxaanu aada uga cudurdaaranaynaa nabadgelyo xumadan jirta. Waxaa ku lamaan siyaasi iyo mid ujeeddaley iyo mid wuxuu doonayo aan la garanayn. Waxaanu leenahay war maanta nabadgelyadu waxay ku suntan tahay madax dhaqameedka aa aragtaan, cuqaasha iyo salaadiinta iyo waayeelka aa aragtaan, waa kuwii tanaynu soo gaadhnayna inoo hayey. Haddaba qof wax dilay oo aan odaygiisaa la soo qabanoo la odhan keen ma yimaado. Waar ma beentayba? Innagaa keenna. Dawladdu cid inooma soo qabato, cidna inooma keento, madax dhaqameedkaasaa keenaa.
Taa waaba iskaga ammaanayne, meel halkanunbaa bahala noo galeenoo iyagu aan waxbaba dib u soo celinayn qaarkood, oo waa Ceelaf Weynoo waxay noqotay meel ceebeed. Qofkii oo sii socda baa ciidanku dabagelayaayo geed buu noqonayaa. Waar miyaanu qof ahayn? Maya, waa geed walle waa surud kowdhi. Halkaasaa horta habaarku nagaga yara dhacay. Halkaana waxaan leeyahay, Ilaahay geed idinkama wada dhigee, ilaa haddii la yidhahdo mid waliba waa dhidar soo taagan, dhidar baynu wada noqonaynaa. Aynu u gurmano oo nabadda dan bay noogu jirta. Ilaahay baa yidhi gacanku dhiglaa soo qabta. Waxa Ilaahayna subxaana wa tacaala uu inoo baneeyey qofka in qofka loo dilaa waa xaq, qofka in la saamaxo oo layska badaayaana waa xaq, qof in maga laga qaato marka lasoo qabtana waa xaq. Waxaanu leenahay, war wixii Ilaahay orta ina yidhi yaanaynu ka leexan, oo waxaynu rabnaa wixii Ilaahayna yidhi. Waxaanu mar walba ayidsannahay oo Ilaahay ugu mahadnaqnaayoo jecel lahay mar walba inaanu fulino sida ay nabaddu tahay, inaanu raacnaanu jecel lahay. Ilaahay dadka wuu asturaa. Haddeer tii ugu dambaysay ee Ceel ka dhacday goof beesha reer Taleex ama Nuur Axmed, waxaanu leenahay samiriyo iimaan. Geeridaasu geeri laga tashaday ma ahayn, geeri shicib dilay ma ahayn, waxay ahayd geeri ka timi ciidamo qaran. Maantana ciidankii qaranka ee ninkaa dilay kulligood gacantay ku jiraan, ninkama maqna. Kii dilay waa la hayaa maanta. Waxaanu leenahay hawshaasu hawl gobolka iyo waayeelkooda iyo dadka walle iyo bille si xun baa loo wada dareemay. Waa ka tacsiyadinaynaa reer Taleex. Waxaanu leenahay maanta gacantay ku jiraan, wax allaale wixii aa idinku ka oggolaataan bay noqonay, oo haddaa u diloonaysaan iyo haddaa ma ka qaadanaysaan iyo haddaa saamaxaysaan, idinkay gacantiina ku jirtaa maanta oo laydinka baahan yahay. Waxaanu kaloo soo jeedinaynaa oo kolley wuxuu yidhi kolley wax badan laga heli maaye, waxaanu xukuumadda u soo yar jeedin lahayn, waar gurigii gurtida iyo cuqaasha ku shiri jirtaiyo salaadiintu ee lagu walaalaynayay ummadda, kolley bajetka ku dari maysaana, haddaa awoodi kartaan noogu dara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jiif Caaqil Maxamed Faarax. Waxaynu iminkana u yeedhi doonaa, weli barnaamijka baynu ku guda jirnaa, waxaynu u yeedhi doonaa Jiif Caaqil Xuseen Toohe.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. Halkan waxaan ka salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, guurtida, waayeelka isugu yimi. Intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas salaan kadib, saaka halka waxaa la isugu yimi baaq nabadeed. Baaqaa nabadeed dee dadka ummadda waxaa ugu jirta danba ugu jirta nabadda, dadka danba ugu jirta. Dalka waxaa xumaynaya waa ina yaroo gacan ku dhiigle ah oo wax iska diluun garanaya. Dadka islaamka ah Ilaahay wuxuu u soo dejiyey distoor, dhulkana khaliifo wuxuu uga dhigay rag ilaa iyo Nebi Aadan markii uu goglay. Marba jiil baa taliya. Talada waxaa haya salaadiinta, nabadoonnada, waayeelka, waxgaradka. Ninka irankaa gacan ku dhiglaya dal qasaya, waxaanu faraynaa dadka inay iska soo qabtaan inta uu dadka yeelayo. Mid loo xidho iyo mid loo xaraasho iyo mid magsiyaadaa laga qaado hagardaamada u geysto inankaa yari dee lamana dilooda. Hadeeree jeelasharaa lagu masruufaaye, inamada gacanku dhiigla ah la soo qabto, dadkuna ha ku kala nasto, godobta iyo ceelqabkuna ha ku baxeen. Gobolkanuna waa gobol nabadgelyo. Wuxuu ugu baaqayaa dadka nabadgelyo dhinac kastaba ha ahaatee. Dowladduna dee sidii dowlad lagu arki jiray hawsha ha u qabato, ha u gasho. Dowladdaas iyadaa wax qasaysa. Dowladdu awood bay leedahay, indha quraanyay leedahay.
Ninkii wax geystay iyo ninkii qarinayaba waa og tahay. Hadday daacadta oo ka howlgelayso, cidina ma qarsoonaateen. Iyada laftigeeda waxaanu leenahay qaabkii dowladnimo dee ha u kacdo oo ha ku soo qabato dadka. Marka anigu waxaan kaga baxayaa waayeelka jooga, salaadiinta joogta, haye, waxaan kaga baxayaa innaga qudheennu maalinta qiyaamo waa la iswarsanayaa. Dhibta qudheeda qayb baynu ku leenahay, bal waxaynu ku jawaabi doonaa Rabbi hortii markaynu taagannahay. Maga aynu kordhinay iyo waxyaalo badan baa jira. Haddaynu nahay waayeelka qudheennu, horeyaan isbadbaadino innagu qudheennu, inankaa yara la qarinayana aan iska qabanno, magta aan wax iska weydiinno, wixii Ilaahay ka dejiye aan u dayno, shilalka gaadhi aan wax ka qabanno, nabadgelyada si daacad ah oo dar Ilaahay ah oo innaguna aynu ugu badbaadno aan wax uga qabanno. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan madax dhaqameedka reer Sanaag, cuqaasha, boqorrada, guurtida, waayeelka halka fadhiya dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu laba kelmadood baan odhanayaa. Kelmad waxaan leeyahay xukuumadda, kelmadna waxaan leeyahay nabadgelyada bay ku saabsan tahay. Ta saddexaadna waa tacsida aan ka dirayno geeridii naxdinta lahayd doraad miyay ahayd markay dhacday? Haa, doraad ka dhacday Goof, marxuumkii Nuur Axmed. Waxaan leenahay beesha Nuur Axmed samriya imaan Ilaahay naga siiyo, isagana gacan ka xaq daran baa dishay. Waxa weeyaan Ilaahay jannadii ha geeyo, aamiin baynu leenahay. Idinkuna maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciddii dhibtaa geysatay gacantaa lagu hayaa, sharcigaa la hor keeni doonaa, sharcigaa la marin doonaa insha Allahu Ilaahay iidankii. Taas waa taa, waa tacsidii. Tan nabadgelyada gobolku waa nabadgelyo, waa run. Madaxweynuhuna waa sheegay maalin dhaweyd su-aal la weydiiyeyoo gobolkii Sanaagaa ka warran oo weliba Sanaag Bari ka warran baa la yidhi. Waa nabadgelyo buu yidhi, waa nabadgelyo. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Annaga lafteeda waxaanu leenahay waa nabadgelyo. Nabadgelyadana inay xukuumaddu nagala shaqaysaa waajiba. Dhinaca Sanaag Bari muddoba dhaqdhaqaaq baa ka jiray, nabadgelyuu ahaa, gobol xasiloon buu ahaa, gobol nabada buu ahaa. Dhaqdhaqaaqaas wuxuu ka bilowday xilligii ciidamada xaggaa loo raray. Waxaan leenahay gobolku uma baahna ciidan in loo raro, wuxuu u baahan yahay in horumar iyo nabad laga shaqeeyo. Shalay u dambeysay gaadiidka ciidanka qaranku tuulooyinkay marayeena waanu ka warhaynaa. Gaadhi ciidan oo tuulo soo dhex maraya oo shacabkii haddii ilmo yari uu kelmad yidhaahdo dhishiika lala dhacayo ama cagta la marinayo, waxa weeyaan waa arrimo la yaab leh. Waxaan leenahay fariintaan u diraya waxa weeyaan ciidanka nabadgelyaa laydiin diray, laakiin dadka soo xasuuqa lama odhan. Taana waxaan leenahay ciidamada, mas-uuliyiinta ciidamadu inay ciidamada dib u eegaan, ogaadaan waxay ka shaqaynayaan. Nabadgelyaa loo diray inay nabadgelyadii un ka shaqeeyaan, laakiin dadku uma baahna in cagta lagu dhufto. Taana intaasaan leeyahay. Dhinaca maxaan ku yidhahdaa shilalka noogu badan iyo dhibaatooyinka Sanaag ka taagan, iyada lafteedana ciidamadaanu tirinaynaa. Waxa weeye waxaa waxlaynaya cuqaashii iga horreeyey, waayeelkii iga horreeyeyba waa sheegeen, ciidamada unbay ay ka timaadaa. Cuqaasha waxaan leeyahay, cuqaasha gobolka Sanaag iyo madax dhaqameedka, haddeer Maxamed Cawad wuxuu lahaa gurigii cuqaasha. War gurigaa cuqaasha inaan ku waalanay 20 sannadood baynu lahayn, guriga loo sameeyo madax dhaqameedku isugu yimaadee. Anigu isduwii nabadeynta gobolkaana muddo dheer oo 5 sanaan ka qaylinayay, dowladdu ma dhegaystee, waxba ma jooga, innagaa samaysanayna odayaal insha Allahu. Haa, wax badan baynu ku dhawaaqnay, hay'adaan la hadalnay, xukuumadihii kala horreeyaan la hadalnay, waxaad moodaa inaan la dhegaysanayn. Waa waxa fudud aanu samaysan karnaa taana. Xukuumaddan waxaanu leenahay wixii gobolka aad kala qaban kartaa nabadgelyada oo aad madax dhaqameedka oo maanta iyagu ku haya arrinta nabadgelyada xooggeeda inta badan cidda loo daba fadhiyaa iyaga tahay, ha lala shaqeeyo baan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaa umuura wadunyaa wadiin. Waxaan salaamayaa khiyaarta isugu timi baaqa nabadeed.
Beerta nabadii Ismaaciil Muuse lahaan jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la isugu yimi ujeeddadu waxa weeye: kow, nabad in lagu baaqo, in dadkaa jooga gobolka ama degmada mid kasta ha ahaadee, dadka meesha isugu yimina waa intii degmada Ceerigaabo qusaynayey. Inta kalena waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyada qaataan oo dhacdooyinkan soo noqnoqonaya joojiyaan, oo kow gacanku dhiiglayaasha iska qabtaan. Gacanku dhiiglayaasha qabashadoodu danbaa ku jirta, isaga laftiisa danbaa ugu jirta, oo haddii la qisaasona dee xaq baa la mariyey. Hadduu qisaaska cararayona kollayba waa dhimanayaaye, hadduu dhuunto dhuunto weligii cararo, malakumowdkuna waa daba joogaa, inuu isa soo dhiibaabaa ka wacan. Somaliland waxbaba ma dishay, iska sobagalaa baanu leenahay. Kuwii horeba waa tuuran yihiin. Marka waxaanu leenahay qabiilkuna inuu iska qabto oo gacanku dhiiglaa iska qabto baanu ku baaqaynaa. Dantoodaa ku jirta. Gacanku dhiiglaa wada noqonayaa reerku haddaanu gacanku dhiiglaa isku qaban, dembiga waa la wadaagaa. Ta labada qodob ee aanu ku baaqayno, sidii raggii horeba sheegay, waa nabadgelyada oo la adkayo, oo aanu annagu ka midaysannahay una diyaarnahay meeshii wax laga qabanayoba, iyo gacanku dhiiglayaasha oo lasoo qabto. Arrintu markaa waa dhammaanaysa. Dawladdu qaabkii loo qaban jiray ma hayso. Beri dhaweyto oo Ceel Afweyn oo beeluhu isugu tageen, waxay yidhaaheen uma baahnina, dawladdaa wax qabanaysa. Waayeelkii waa laga soo celiyey. Awalna haddii dhacda meel ka dhacdo, waayeelkaa isguran jiray, waa loo tegi jiray, 5 maalmood ma qaadan jirin, waana lagu heshin jiray. Haddeer waxaad mooddaa dawladdii inay la barbariiqanaysaa, la ciirciiraysaa nabadgelyada. Cuqaashii iyo salaadiintii waa la layngareeyey, ama degmaha joogeen ama madax ama gobol ha joogeen. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Salaadiinta iyo jiif caaqilada iyo guurtida faraha badan ee isugu timi ayaa salaamayaa. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal dabadii iyo hadhub dabadii iyo ahaan dabadii mid la isma taago. Hadalka intiisii badnayd way tagtay oo waxaa tidhi cuqaasha jiif caaqilada iga horreeyey ayaa yidhi. Marka waxaanuun iftiiminayaa oo caddaynayaa oo dalka iyo dadkaba maqashiinayaa inaannu ku wada soconno baaq nabadgelyo una soo ambabaxnay, horena u haynay, iminkana diyaar u nahay baaqaa nabadgelyo inaannu ku shaqayno, si fiican ugu shaqayno. Waxaannu caddaynaynaa gobolkani inuu yahay ama degmadani nabadgelyo, sidaa runtii madaxweynuhuba u sheegay ee uga markhaati furay. Waxaannu leenahay waa nabadgelyo, waana adkaynaynaa, waana ku baaqaynaa, waana ku shaqaynaynaa mid gudood iyo mid dabadeedba. Ha la soo qabto baanu leenahay gacan ku-dhiiglayaalka, xilna dawladdu ha iska saarto, waxa ay nooga baahan tahayna diyaar baanuna waa la qabanaynaa. Gobolkuna waa gobol nabadgelyo. Dhammaan waxaan caddaynayaa inaannu ku wada soconno oo uu meel naga yaallo oo aanu ka soo shiray baaqaa nabadgelyo ee hadal intiisa badan iga horraysay. Anna sidaasaan ayidsanahay kuna ballan qaaday inaan la shaqaynayo. Waan soo yar gebagabaynaya, hadalkii wuu dhammaaday. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gobolkayga waa nabadgelyo, adkayntiisa iyo ilaalintiisa gudo iyo dibad baana diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Jiif Caaqil Saalax aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Leh ciddii shirka soo qabanqaabisay oo cuqaasha iyo ah salaadiinta ah, aad bay ugu mahadsan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kabacdi, maanta narsi baa inoo soo baxdo. Dee waa aragtaanoo halkaa dadka isugu yimi waa aragtaanoo waa ehlu sharafkii miidhnaa. Sidii hore waxbaa iska bedelay oo insha Allahu dee wax badan baynu soo aragnay. Mid baanse idiin sheegayaayoo, Somaliland horta dagaalku waa ka wada dhacaa, dadka waa lagu wada laayaa. Hargeysa waa lagu dilaa dhexdeeda. Hadda waxay ka socotaa oo laysku hayaa Lughaya. Hadda Burco habeen dhaweed lagu dilay oo qaar shiciba lagu dilay oo qaar askari lagu dilay. Horta xaggeenna dilku qura ma saara, laakiin waxaa la yidhi muslimku waa diin qura. Dadka aan diimaha lahayn iyo kuwa diimaha le ee kaleba waxayna ku soo jeedayaan oo yidhaahdaan Diinta muslimkay nala colay, qolowleyma meel kala collow. Innagu horta col isuma nihine, qoladaa Hargeysa iyo Burco iyo galbeedkay baa nala colaho. Waxay nagu soo jeedeen haddaynu laba wax iska yeelno, waxay yidhaahdaan waa kuwii waallaa, waa kuwii iska dili jiray, kuwooda ma arkaan. Berigii hore aynaan wax dili jirin oo aynaan isdili jirin oo dhibtu dhici jirinna, waxay odhan jireen dhagaxayba ku dilaan haaye, waxayba odhan jireen waa maakhiriintii hala hadlina. Markay tan inoo cuskadeenna waxay yidhaahdeen waa sida ay diinta inoo kuwaa la yidhahdaa diinta la coloobe, waxay yidhaahdaan reer beriga la colooba. Waxay arkeen dalkeenna, waxay arkeen raggeenna, waxay arkeen baddeenna, waxaasaan laynoo quudhayn oo laleeyahay haynoo yimaadeen. Qodobkayga koowaad waxaan ugu baaqayaa dadka u dhashay gobolka Ceerigaabo ee dibadda jira waa inay dalkooda soo dhistaan, oo guryaha ay Hargeysa iyo ka dhisayaan iyo dhulkaa waa inay dalkooda soo maalgashadaan. Taa intaasaan kaga baxayaa. Tayada kale waxa weeye oo aan ku soo gebagabaynayaa cuqaasha iyo salaadiinta. Waxaan leeyahay wax badan baynu aynu raacnay siyaasiyiinta tano, waxaynu moodayna inay wax wanaagsan inoo hagaajinayaanoo aynu ku raacnay. Dib dambe ugu milmi mayno, soo maaha? Haa, dee ku milmi mayno, dee danteennunu qabsanaynaa. Halkaana waxaan leeyahay dawladdan, waxaan leeyahay annagu nabadgelyada wixii aanu haynay dhaqanka iyagu noo hayo waanu la shaqaynaynaa, laakiin xaggiina dawlad ahaan tiina idinku ka soo baxa. Ma laga se yaabaa madax dhaqameedku hadduu shir ku baaqo iyo hadduu ku baaqo wax wanaagsan in la yidhahdo maxaad ugu baaqi doonta oo dawladdu ku tidhahdaa. Siyaasiyiinta Hargeysa joogtana ma ogolin warkooda iyo inay inoo yimaadaan, waayo waana kala qaybiyaan. Had afarba habeen bay la shiraan, waa beel bay yidhahdeen. Qoladaana waxaynu iskaga ognahay dee iyagoo ina wada shiriya mooyaane dawladdu wanaagsanaato mooyaane inaynaan reer reer ugu tegin. Dee soo sidaa maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed, waxaan salaamayaa oo halkan ka salaamayaa shirkan dadka isugu yimi ehlu sharafka ah, boqorrada, salaadiinta, cuqaasha, guurtida, culimaa-udiinka, dhallinyarada, mutacalimiinta, kulli waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda alsalaan, waxaad moodaa maanta shirkanu inuu ka beddelan yahay kuwii hore. Gedafrakac baa ku jira, waa la soo culay, waa la isu keenay. Shir qaaliya baa halkan ka socda, ka muuqda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyadaa nala qabtaa, Rabbiga isaga qaadirku ah aanu doonayno ee ku baaqayno inuu nala qabto oo hirgeliyo oo beleda iyo sharka naga joojiyo dilka. Waxaan kaloo ku darayaa intaa, waa mahadsan yahay ninka jiif caaqilka Kayse Ismaaciil Muuse soo qabanqaabiyey. Shirarkii hore waa ka beddelayay shirku, waa shir nabadda lagu raadinayaa oo lagaga daba tegayaa meeshay gashaba. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay yidhaaho, war waxaanu leenahay dawladda dadka ciidamada laaya oo ayagu islaaya oo madaxda iska laaya. Ciidamada waagii hore wax laga qoran jiray miyiga, Puntland loo qaban jiray, gobolka degmadaa lagula ballami jiray, halkaasay kusoo xaadiri jireen. Geer jira midhan baa iman jiray. Kuwa magaalada, anigu magaaladan joogi jiray oo nalama qori jirin, waxaa loo jiray waa ciyaar suuq kowle. Ragga miyigaa la qoran jiray. Markaasaa waxa loo dhigi jiray qawaaniinta nabadgelyada oo waxa ooraan lagu siin jiray nabadgelyada iyo dadka siday ula dhaqmaan iyo shicibka siday u ilaaliyaan. Kuwa kalu maleeshiyadii beeraha ee hubkii sidata baa dawladdu la wareegtay. Ti caqliba ma hayaan, waxbaa jiiraya, waxay arkaanba waa dilayaan, ayagoo isdilayaan, dadkii waa dilayaan. Waddanka halkaa ciidamada ha la shaandhayo, ha la baaro, ha lagu cesho sidii loo qori jiray oo wixii loo akriyi jiray ha lagu akriyo, ha lagu akriyo oo sidii loo qori jiray ha loo qoro. Xitaana ciidamadaan leedahay, waana ognahay, waa run inta aan sheegayaa, nin ba igu beeninayaa ma jiro. Waxaan leeyahay, waxaanu leenahay annagu waa shaqaynaynaa, nabadaanu ku shaqaynaynaa sidii raggii hore yidhi, waanu ilaalinaynaa. Imika waa u baxaynaa miyiga sida hadda wada jiif caaqilku Kayse Ismaaciil Inuu wareegaa buu doonayaa oo rag hayso iyo gaadhi. Meel walba way istaagaynaa. War bal waxaynu yeelnaa dadka diin baynu leenoo, Islaam baynu sheeganaa. Ilaahay saddex ninka camdan inuu dila saddex buu duldhigay xukun: mag, cafi, qisaas. Weliba wuxuu ku daray qisaasa had nabadgelyadeennaa ku jirta. Ha, anigu waxaan soo qabtay in adeerkay baan soo qabtay. 11-kii habeennimaan Ceerigaaba ka baxay, 8-dii subaxnima waa hayey. Halkii uu ka tegi lahaa markuu ka dhammaaday xadka Isaaqa maxalliga ah uu ka dhammaaday baan qabtay, waan keeno, shaaricaa lagu toogtay. Waxa dhibaatahay nagama raacin, iskuma nicin, isagiina xaqii waa laga rogay. Waxaan leeyahay haddaba yaynaa xaqa ka tegin. Xaqa dadku waxaba qaada, ninkii magdoonaya magta ha qaato. Waar dadka loo soo qabto, dadka wax ka dila oo dadka nool yaan dil lagu xilo qisaas ku xukumin oo la doonan midaan warba hayn oo meel gurigiisii iska jooga xabad lagu dhajo. Waxaan kaga tegayaa hadalka, waxaanu leenahay oo naga dhaba, war dawladdu hanala shaqeyso, hanala shaqeyso. Waxbaa shaqa baanu soo saaraynaa cusub oo aan jirin, falsafad baanu gelaynaa. Bal dawladdu hanala shaqeyso, ayadana ku eegno, anuna hanagu eegto. Wasalaamu calaykum.
Allahu alayhi wasallam, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle dhammaanteed. Khiyaarta halkan isugu timi ee madax dhaqameedka iyo culimada iyo codkarka iyo dhammaan waa salaamaya, aad bay u mahadsan yihiin. Jief caqilka beertan maanta aynu ku shirayno oo beertii Ismaaciil Muuse ah ee asalka u ahayd nabadda inoo fadhiistay, isagana aad baan u salaamaya, waana u mahadnaqaya. Waana isbeddel iyo nasri yimi oo wakhtigiisa yimi, waa ku mahadsan yahay, ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa. Intaa markaan ka gudbo, saddex nuqdadoodoo yaryar baan ka hadlaya. Nabadda horta markeeda hore asal waxa uu ahaa madax dhaqameedka iyo culimada. Waxaad mooddaa muddooyinka dambe burburku dhacay in laga faramaroojiyey, oo haddana weliba iyadoo laga faramaroojiyey iyagii lagu dhibay. Waxaan leenahay waannu la soo noqonnay shaqadayadii iyo awooddayadii, haddaannu culimmada nahay iyo haddaannu cuqaasha madax dhaqameedka nahayba. Cid damboo aanu tale ka weydiinayno oo uga amar qaadanaynaana ma jirto. Waa dawladda iskaashi baa naga dhexeeya. Waxaanu doonaynaa masalka ay madax dhaqameedku leeyihiin iyo ka culimmadu leedahay iyo ka cid waliba in masalkeeda la dhigo oo aan loo dhaafin. Taasaana ay noqonaysaa aas-aaskii nabadda iyo horumarka. Annagana waxaa naga go'an inaannu munkarka dhinac uga soo wada jeesanno, macruufkana iska kaashanno. Adduunyada intay jirto wax waa dhacayaan, laakiin ma noqonayaan wax saameeya inay nabadda filginka u qaadaan. Dil baa dhacaya, waa qadar Ilaahay. Cid baa wax dilaysa, gacantooday ku qoran tahay, waa naf dhimanaysa, naf la dilaya. Waxa ka reeban in la kaalmeeyo ama ayna qaybiso oo ayna saamayso unbaa ka reeban, laakiin dhacdooyin waa dhacayaan inta dunidu jirto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, xukuumadda farriin baan u dirayaa. Mas-uuliyadda dalkan iyaday saaran tahay, waana lagala xisaabtamaya. Inteeda ha qabsato, inta madax dhaqameedada iyo culimmada iyo dadku leeyahayna ha u dayso. Mana dhacayso shir dambe oo madax dhaqameedku qabsaday in siyaasini ka soo qayb galaan. Waxa qura ee aanu oggol lahay inay nagala soo qayb galaan waa culimmada weeye, oo ma kala maarmayaan labadaasu. Wasalaamu calaykum.
Sidii roon baynu ka baryaynaa akhriya adduunkaba. Midhna iskuma hayno. Geedkan haddii lagu soo noqday, geedkii nabadda gobolka Sanaag iyo Somaliland ba laga dhaliya, geedka Ismaaciil Muuse ahaa iyo guryahan. Taladii dib Alle ugu soo celi meesheedii. Qabowga dhulkii waa dhinto, waa taa geeda Alla ka soo saaray. Taladiina waa yareed, meelo badan bay ka dalashanto, waa taa meel walba Alla waa ka gufeeyey. Dowladda hal qodob baynu ka codsanaynaa, waxa weeye bal wixii iminka wax ama madax dhaqameed ha noqdo ama masuubo kale ha noqdo, wixii balow waday waa waktigii la arki lahaa bay gaadheen.
Indhaha ummaddu waa qabteen. Nin daahiraana salaad tujiye, madax dhaqameedku inuu shaqadiisa qabsadana waa la isla ogolyahay. Masuubooyinka wax laga saarayaana waa isu soo baydha uun baanu idin leenahay. Kuwa wax laga saarayaana waxa weeyaan soo duwa oo bal meel dee isku wada hagaajiya. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxay ahayd wax alla wax nabadgelyada iyo horumarka iyo hagaajinta idinku haystaana, nin kastoo tuurle waa soo baydhaya, waa la soo qabanaya. Caaqilku ciidamada uu ka hadlay nabadda ha la adkeeyana waa kula ogol lahay, dhagaxa ha laga daayo dee hadday ciidamadana dhulka marayaan baan iyadana leenahay. Oo waxa weeye soo sidaa ma haddee hadday dhulka marayaan ciidamadu, ilaa waa ciidamadeenni iyo dhagaxana ha laga daayo. Ilaa nin alaabtii qaar baa habeen xalay la daawanaya Burco dhagax madaxa lagaga dhiftay oo ku dhintay. War bal inta horta dhicisku inta birta loo soo siduu baktiyaa, bal intaynu haddii qaar xataa dishibiliin xun yihiin amnigaynu ku hurudno iyo dee dunida waxa uun kala wada waxa weeye waa iyaga dadkooda iyo dalkooda markay marayaanna carruurahu dhagaxa ka daayeen oo dee soo dhowow ha la idhaahdo, wixii khaldan markaasaa la saxayaa insha Allah. Laba talaba tiroonna Ilaahay baynu ka baryaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kaysana waxaan leenahay 20 jir Mudug jooga alla uma xil qarin, khayr horena meesha waa sii kusii duugnaa. Adna 50 40 sannadood baa tabliiq ahayd, ilaa xadka Somaliland ku soo wareeg, kolonyo kaxayso, wixii madax dhaqameed bala wadatana soo baaci, wixii kalena muslimkaaba kula qabanaya iyo Ilaahay baa kula qabanaya. War kale maaha, dowladdaa wax kale maanta ka codsan mayno. Wax allaale wixii balaayo wadata, wixii gacan ku dhiiglahaa bil baaba loo qoraa inta jeelasha dhulka 5,000 10,000 oo qof oo wax dilay ayaa lagu hayaa oo gaala wax siisaa. Madaxweynaha waxaan leenahay haddaad nin islaama tahay, dadka waxaan laga heshiin toogo gowrac si nabadgelyadu soo xidhanto. Waxa dambena waa la soo qaqabanayaa. Waxaan halka lagu hayee laleeyahay la taaban maayo, amnigaba miyuu sugmaya? Albeerkooy jeelashiiba albeerkooy noqdo lacag lagu siiyaa. War allihiin hadduu alleeyahay dad islaama tihiin, madaxweynaha waxaanu leenahay waa maalin aanay maalin ka dambayn. Maanta adaa madaxweynaha ku gaalaan ka baqaya, ka bax waxa wada gowrac waxaan laga heshin. War soo sidaa maaha. Wasalaamu calaykum.
Dee shirka gebagebihiisii baa lay dhiibay oo aan joogaa. Horta shirka asal ahaantiisuba wuxuu ku salaysan yahay in dadka la tuso loona sheego gobolku inuu nabadgelyo yahay, madaxdeedii iyo saakan cuqaashii, salaadiintii, boqorradii, guurtidii inay isu timo nabadgelyo wada qaadatay kuna tashatay inay gobolka nabaddiisa ilaaliso oo ninka xun dhinaca uga soo wada jeesato. Horta shirka asalkiisu halkaasuu fadhiyaa. Haddaba waxaan ku kordhinayaa dawladda maanta jirtaa aad baan saaka yacniga ugu mahad celinaya, laakiin wax badan oo ay seegsan tahay baa jira. Waxay seegsan tahay masiiba hadday dhacdo, dalku wuxuu ku fadhiyaa nabadgelyada asalkaa, wuxuu ku fadhiyaa ciidamada qaranka iyo cuqaasha iyo madaxda qabaa'ilka. Labadaasaa dalka lagu fadhiyi jiray weligeedba. Weligeedba ciidamada qaranka iyo cuqaasha madaxda qabaa'ilka dalka nabadgelyadiisu rasmi ugu fadhiday. Labadii saaka iyagiina isugu madaxdii, cuqaashii iyo salaadiintii meelay ugu hagaagaanba nabaddii waa waayeen. Waa waxa kaayo isu keenay maanta. Meelay ka xigtaba iyo cid ka mas-uula midna waa waayeen. Waa marka la isu yeedhtay. Dawladda waxaan leenahay, dee ama xilka nabadgelyada la wareego idinku qaata, waxaa tiraa nabadgelyada nooga baxa oo sida aan isku ogaano, ama wax kasta gacan iyo saaka yacniga dee saaki barbaare nagu siiyo, dee nooga baxa shacabka nabadgelyadiisa nooga baxa oo noo daaya. Haddaanu cuqaashanahay dee noo daaya. Haddaydinaa taana yeelaydinaa wax ku qabanayn, dhexdeen wax ku burburayaan, dhexdeenna ku burburayaan. Dee waa inaanu labada waa inaynu kala yacniga shaqadeennu waa inay kala muugato. Diyaar waxaanu u nahay annagu intaynu naga maqana aanu u sheegaynaa, intayna joogtaana aanu madano badan u soo gallo, aanu ka soo qalin jabinay inaanu nabaddii saaka yacniga dalka ku soo celino, Ilaahayna la kaashanaa. Laakiin dawladdu bal dib ha isugu noqoto, bal dib ha isugu noqoto. Intaa waxaan ku kordhinaya oo keliya oo kale, cuqaashu danteeda kama hadasho, Danteeda kama hadasho. Haddaan cuqaasha nahay, dee waxa dawladdana siisaa dawladdu waa og tahay. Wax nooma kordhaan, wax naloo kordhiyaa ma jiro, idinama dar yeesho, hawsha idinalama qabato. Waxaanu iska nahay dadka iska dee shacibka aan dadka saaka yacni iska dhex cararaya. Dee mutadawiciin baanu nahay. Dawladdii hore oo saaka yacniga aan Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu noogu ballan qaadeen, wasiiradiisii waxay noogu ballan qaadeen guri iyo gaadhi inaannu horta hello. Ballankaasaa naloo qaaday iyo kuwii ka horreeyeyba. Annaga oo hawshaa u diyaara baa dee madaxweyne adigu aad maanta ku soo biirtay, adaa madaxweyne qabsaday, wallahi inaadna hadal haynba, namaba hadal haysidba. Waxaannu intaa ku kordhinaynaa, war dee wax ka bedelo, ilaa cuqaashu waa waayeelkii dalka eh. Dee mushahaaradana hanaloo kordhiyo, hawshana hanaloo daayo, waxna hanalala qabto. Sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaamaya dhammaan waayeelka. Waxaan aada ugu faraxsanahay, raacsannahay arrinkoogana maanta dee meel dhigay cuqaashii gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo joogay. Waxaan qirayaa in waasani beriyey oo gabalkii u dhacay kuwa fidmowalayaasha ah. Waxaa soo noqotay nabaddii. Beertan waxa laga talinayay 70 sannadood, waa la baabi'iyey, dad baa isiri baabi'iya, haddaa dib loogu soo noqday oo rag baa kacay. Waxaa isku dayay inay kala qaybiyaan, rag fidmowalayaal ah ayaa dadkii isku dhiftay, kala qaybiyey. Taasuu way soo afjarantay. Dadka reer Ceerigaabo, reer Sanaagna waxaan leeyahay indhahooda ha ku arkeen wixii xun, hana feejignaadeen, hana la shaqeeyeen dadka nabadda ka shaqaynaya. Dee Ilaahay u dooray inay nabadda ka shaqeeyaan. Waa run in Ilaahay u dooray intii nabad ka shaqaysa ee nabad doonaysa, Ilaahay baa gargaaraya, waana guulaysanayaan. Maanta baaqa nabadeeda halka laga jeediyey, insha Allah waa mid socon doona. Waxaa soo abaabulay cuqaasha reer Sanaag, reer Ceerigaabo, oo iminka Kayse Ismaaciil Muuse oo maxay ahayd toy dhowaan la caleemo saaray oo nabadda u feytay oo doonaya inuu waddanka nabad ka dhaliyo ayaa soo abaabulay. Waxaa la shaqeeyey cuqaashii Ceergaabo oo dhan ama Sanaag oo taageeray. Dadka shacabkana waxaan ka codsaynaa inay taageeraan. Kuwa meelaha suuliyada iyo waxaa ka hadhadlaya ee debedda la hadlaya ilaha nala soo kala gaadho, war cidina soo kala gaadhaysaa ma jirto. Meeshu waa Ceergaabo, nabad baa laga shaqaynayaa, hullu hullu iyo waxaasu ma jirayaan, waa laysu badheerayaa, nabaddaana laga shaqaynayaa, wanaaggaa laga shaqaynayaa, sharaftii ummaddaa la soo celinayaa, dilaalkii waa laga baxayaa. Ama madaxtooye ha la warwareego, ama gidaar ha la ordo, ama lacag ha la doondoono, ama meelo khaliya ha laga hadlo, ama been ha la sheego, wallaahi inay soconayno. Waxaa soconaya tacuqaasha rasmiga ah ee Kayse wado ayaa soconaya. Waxaan u sheegayaa weliba gaar ahaan beelaha reer Ceergaabo sida ay u shaqaynayaan oo ay u fahmeen arrinka, in dadka shacbiga ay u fahmaan. Dadka cuqaasha ahi waxbay fahmeen, waa kuwan isu yimi. Ilaa 30 caaqil baa fadhiya iminka, salaadiin baa fadhida. Xukuumadda waxaan odhanayaa, waar cuqaasha la shaqeeya. Qof waalan oo cidlo ordaya ha la shaqaynino, hadba ha odhanina waxaas qabee. Cuqaasha la shaqeeya. Haddii aydan cuqaasha la shaqayn, wallahi inaan dowladnimo helayn, inaydinaan fadhiyayn meesha, godkiina idigu ololaya aad ku jirtaan. Ciidamadan aad soo wadaan hadba meel u wadaan, dee ciidamada haddaan cuqaashii la shaqaynayn, dee waa laga hor imanayaa, waa la shiidayaa. Marka hore cuqaasha ha lagu xidhmo, ha waxa la weydiiyo. Intaas siyaasi wax weydiinaysaan beenaala ah oo tuuga, dee cuqaasha wax weydiiya oo la hadla cuqaasha. Hayda hageen iyagu meel kasta iyagaa garanaya.
Dee nin Hargeysa ah ka soo bedesheen iyo mid maxay ahayd toy danaystaahi waxba idiin sheegi maayaan, runna idiin sheegi maayaan. Tiifiyadunbay ka hadlayaan, xafladahay ka hadlayaan, waxay iska dhigayaan kuwo wax xukuma. Waxba xukumaan caanteynka, wallahi inay xukumin kuwa meesha idiin jooga. Waxbana ha ku khasaaroobina. Dowladda Maxamed Kaahin Axmed wuu yaqaan dadka. War Maxamedow, haddaan siil yeelayn cuqaasha reer Ceerigaabo waa taqaan, waa taqaan Kayse Ismaaciil Muuse, waad garanaysaa. 70 sano aabihii talinayey, adeerkiina wuxuu talinayay dhowr iyo 20, dhowr iyo toban sano, isaguna hadduu u diyaar yahay. Jaamac Ismaaciil 20 sanuu jooga halkan noogu talinayay. Intaa waxba nagama xuman. Intii la caasiyey raggaas ayaa wax xumaadeen oo dadkii kala bixi waayey. Maxamed Kaahin ha la shaqeeyo cuqaasha, wasiirkii arrimaha gudaha isagaa iminka ha la shaqeeyo cuqaasha, nin walba wuu garanayaa. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa, raallina.
Aad bashir qurux badan weeye. Anigu laba kelmadood baan odhanaya. Horta cuqaasha waxa weeye aad baan ugu farxay maanta markaan arkay kulanka ballaaran cuqaasha iyo madax dhaqameedku ay isugu yimaadeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxa weeye kulan waqtigiisii ku beegan weeye maanta. Horta ana waxaan dadkii dhalinyarada ahayd ama aqoonyahanka ahayd baanu nahay. Annagu diyaar baanu idin nahay inaan idinla shaqeyno. Yaa waqti walba, habeen iyo maalinba diyaar baanu idin nahay inaynu isku xidhanno waanu doonaynaa. Wixii tala iyo tusaalena waanu yeelanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaanu halkan isugu nimi saaka inaynu ka jeedino baaq nabadgelyo ku saabsan dhibaatada dalka ka dhacaysa maalin walba, had iyo jeer gacan ku-dhiiglayaal la waayayo. Ma aha inaanu leenahay gacan ku-dhiiglayaashii baanu soo qabanay oo imika hayna, lakin waxaan leenahay cid kastoo ay galeen waxaanu leenahay soo qabta gacan ku-dhiigla, khayr ma qabe, meeshuu doona ha joogo. Danteennaa ku jirta, Ilahay baana Qur-aanka inoogu sheegay. Waxaynu nahay dad islaama oo kolleyba ay u baahan mar walba in laga helo sifihii islaamnimada, inagoo ka dee shidaal qaadanaynaa wixii rasuulkii Ilaahay inoo soo diray uu inoola yimi ee aynu abka ogaaga ku soo gaadhnay. Runtii waxaa jira nabadgelyadu waa shay Ilaahay isagaa haya. Ilaahay nabadgelyada aynu weydiinaynaa mar walba, waanu inoo ilaaliyey. Innaga Somaliland haddaynu nahay nabadgelyada ku faanaa, nabadgelyada aynu ku faanaynana Ilaahay baa ina siiyey oo inoo ilaaliyey. Marka Ilaahay baa mahaddaa koowaad iska leh. Mar walbana inagu isagaynu weydiisanaynaa inuu inoo dhowro nabadgelyada aynu haysanno. Wixii qadar ahee dhaca wuu dhacayaa maalin walbe, inaynaan dee laftiisa ku caasiyoobin oo haddaynu qadarka diidno cisyaan bay noqonaysaa, qadarkuna wuu jirayaa. Marka laakiin wax ka qabashada iyo wixii laynagaga rabay inaynu wax kaga qabanno ee layna faray oonaan raacno si aynaan ugu dhicin khada iyo dee Ilaahay wixii uu diidan yahay inaynaan ku dhicin. Macnaha waxaasoo dhan waxa weeye waa diinba, iyada lafteeda diina. Haddaad soo qabato diin baad qabatay, haddaad ka digto diin baad qabatay, haddaad sheegto diin baad qabatay, haddaad intaa wixii dhinaceeda kale aad gashona diin daraad ka shaqaysay oo ciqaab baad dee mudanaysaa. Xagga ciqaabkana waxa ugu sarreeya dee ka Ilaahay laga mudanaya. Qof kasta oo bini aadana oo bini aadan ka dhowrsadaana xaqiiqada ma taagin, halkii xaqiiqada ismuu taagin. Cidda laga dhowrsadaa ee laga baqaa waa Ilaahay. Qof bani aadana qof ka baqayaa macna buu leeyahay ma jirto. Qofka bini aadanka ahi xaqiisa markuu ku taagan yahay inaad ku taageerto buu kugu xaq leeyahay, laakiin cidda looga cabsado xaqa ee looga dambeeya Ilaahay weeye. Qof kasta waxaanu faraynaa oo leenahay war wixii Ilaahayna faray ee inaga doonay aan ka shaqayno, taasaynu ku gaadhinaa liibaanteenna aakhira iyo ta adduunba oo aakhiradeena ku wanaagsannahay. Ilaahay wuxuu yidhi bini aadanka markuu la hadlayay ibni aadan, xadiisulqudsi buu ku yidhi: ibni aadan yahow, waxaan ku abuurtay inaad icaabudo aniga ee falaa tadaayac, ha daayicin dee cibaadadayda, waxaana kuu damaanad qaaday. Waa labada kelmadood aynu isdhaafino wey. Waxaana kuu damaanad qaaday risiqaagii ee falaa tatcab, ha ku daalin. Risiqan aynu ku daallay Ilaahay baa ballan qaadayba. Muuse aanu nagaga xidhnayn, shakhsi kaloo bilaadan aanu naga xidhnayn, cid wax laga doonayaa baanu naga xidhnayn. Dilaalka siyaasadda aan ka saarno danteenna. Nin Hargeysa tegaya hadba oo yidhahda anaa reer hebel matelo oo dhexda isqabta madaxtooyada intuu galo, annaga nama matelo, ciduu doona ha noqo. Annaga waxaana matelo qofka ka shaqaynaya danta halka taalla, waxa ka shaqaynaya, waxaana matelo qofka ka shaqaynaya wanaagga, waxaana matelo qofka ka shaqaynaya wixii Ilaahay faray, meeshuu doona ha joogo, ciduu doonana ha aado. Kala guri mayna annagu dadka.
Waxaanu leenahay qofka wax loo geystana waxaa faran inuu dulqaata kuu doona ahaado. Ka wax loo geystay, ilaa dhibaatadu labada dhinac way jirtaa, ka wax loo geystayna waxaanu faraynaa inuu dulqaataa, sidaasaa Ilaahay agtiisana wanaag ugu yaalla. Ka wax geystayna waxaanu faraynaa in la soo qabtaa oo la taageerin. Labadaa haddii aynu garanno, wanaag bay nagama maqnaa. Ilaahayna wixii loogu dhowaanaya la isfaraaye, waxa Ilaahay loogaga fogaanaya lagama shaqeeyo. Xukuumadda waxaanu faraynaa wanaagga cidda ka shaqaynaysa inay taageertaa, laakiin cidda xumaha ka shaqaynaysa inaanay taageerin oo magac weliba u samayn oo buunbuunin, hebel inoogu yeedha magaalada Ceergaaba, heblaa hebel inoogaga yeedha, aan waxba ahayn, oo halkoo markuu tagona been ka shaqaynaya, halkan markuu joogana munaafaqad ka shaqaynaya. Ilaahay baanu ka magan gallay. Waxaanu leenahay war xaqa taageera haddaa idinku dad xaq ku jooga tiintii, haddii kale idinkana wayd iska tegi doontaan sida kuwaniba halkan uga tageen bay idin uga tegi. Nin waliba mid kastoo xaqdarra ka shaqeeyana wuu iska tegaya. Wallaahi Ilaahay baa ninkii raacay ee xaqa ka shaqeeyey ee wanaag ka shaqeeyey, sidaa Kayse Ismaaciil hadeer uga shaqaynayo, kii xaqa ka shaqeeyey wuu qarsoon, wuu soo bixi doonaa, qarsoonaana maayo, maalintiisaana imanayso, Ilahay baa keenaya. Kii dulmiga ka shaqeeyeyna wuu iska tegaya, galab quluu carraabaya. Waar carraabina, qaar badan baa carraabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Watacaala isu keenkeenay, inoo fudaydiyey kulankaa khayraadii aan isugu nimi. Haddana wixii ugu muhiimsanaa ee ugu muhiimsanaa, Ilaahay subxaana watacaala amnigii inaan isaga nimaadno, waayeelkaas, salaadiintaas, cuqaashaas, waxgaradkaas haddana soo ajiibay baaqii aan u jeedinay ee nidhi danteennii iyo maslaxadeennii inaku aan garanno, inaku aan qabsanno. Waana siday ahaan jirtay, arrin cusub dee maaha in madax dhaqameedkeennu oo dham isu yimaado, hadday cuqaasha yihiin iyo hadday salaadiinta yihiin iyo hadday waxgaradkeenni yihiin. Aynu maanta markaa meel dhigno. Xoogay way iska jireen, xoogayadii waa sidaa soo sheegeen waayeelku, sidaa sheegteen baanu qabanaynaa in gacanku dhiglihi aynu isla kaashanno, innaguna aanu dhinaceena ka qabanno, dowladduna dhinaceeda ay ka qabato. Xoogay arrintaas dhaliil weynna way naga soo gaadhay. Allah inooga naxariisto, Allana ha inoo fudaydiyo. Marka waxaan leenahay arrintaas saasaynu qabanay, nabadgelyadana inay salka u dhigteen waayeelkii ay maanta salka u dhigeen oo aan siyaasiyiin naga xambaaran ama cid kale aan matelin aanay naga xambaaran, halkaa ay soo dhigeenna waa dantii aynu lahayn maanta inaynu qabsanno oo inaynu afkii inaku hayno oo marjici ay yihiin salaadiinta iyo cuqaasha iyo culimmadu ay yihiin oo ay adhaxda iyagu ay halkaa ku hayaanoo Ilaahay subxaanahu watacaala aynu la kaashanno. Waana sidii Ilaahay subxana watacaala wax nagula qaban jiray, daacadnimadiina ay kow ka tahay. Allah inoo fudaydiyo. Ta kale walaali waxa weeye, si aad sheegtaan saasaynu wax uga qabanayn. Cid maanta madaxa wax naga sidataana ma jirto, mana aqbali doono. In badan baan aqbalnay, madaxeedina waa aragnay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu sida saxa innagana Ilaahayna waafajiyo, oo waafajinta Ilaahay baa haya. Ilaahay subxaana watacaala ina waafajiyo sida aan ku talagal inta shacabkeennana. Waxaan leenahay waa arkaysaan walaal, gacmaha waxaanu isku qabsanay waxa weeye waa dantiinna iyo waa danteenni weeye. Idinkana waxaan idinka dalbaynaa sidaas oo kale. Gobolkan waa gobol taariikhi ah oo gobolladan kale la sheegsheegaya haddeerta aan la mid ahayn. Taariikhdeenni iyo karaamadeenni iyo sharafteenni iyo midnimadeenni iyo walaaltinimadeenni sida ay cuqaashu u soo cesheen ee ay simada u soo cesheen ee waxgaradku u soo cesheen, innaguna dhammaanteen inaan la soo ceshano, taasaan dhexda u xidhanayna. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu inala qabto meeshaas. Ilaahay subxaana watacaala kulamadaasna way joogtaynoo ahaanaya, joogto ayaynu ahaan. Ma haysanaa meel aynu fadhiisano. Ilaahay baa subxaana watacaala ina siiyey. Waxa weye degmooyinka sidaa sheegaysana dee muhiim bay tahay arrintaa ballaadhan aynu halka ku hayno, inaynu degmooyinkii kale iyo kuwa ay wax ka dhacdhacayeen wixiiba inaynu la soo marno iyo kuwa aan waxba ka dhicinba aasaas bay inoo noqonaysaa inaynu sidaynu halkan aynu uga talino ama aynu cid u qaybino ama aan soo wada marno. Iyadana tashigeenna dambe iyo go'aamadeenna dambe ayay ku jiri doontaa insha Allahu tacaala. Halkan aynu joogno dee wax kama dhicin, laakiin dhinacyadeeni bay wax ka socdeen. Tacsidaa aad samayseen aynu dadkii u samaynay, iyaguna ay wax gaadheenna, iyagana waxaan leenahay dee samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Wixii ay wax ku soo gaadheenba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Kuwaa wax loo geystayna sida aad soo sheegteen dee iyaguna wax kale ma laha, samir ha yeesheen. Kuwaa wax ku maqan yihiin siday wax ugu maqan yihiin dee wax u soo qabteen oo ha keeneen. Sidaas waxa weye waa sida aynu dawada ku helayno, waa sida Ilaahay subxana watacaala raallida inaga noqonayo. Haddaynu sidaa ku shaqaynana waxaynu gaadhaynaa xaqiiqadii iyo dariiqii saxa ahaa. Ilan dariiqii saxa ahaa waa laynaga duway oo waa idinkaa sheegayo de wax inoogu qabsoomi waayen, dee dariiqii saxa ahaa baynaan ku soconayn. Kaasina waa kii Ilaahay naga doonaya, Allah ina gaadhsiiyo. Waana halka dee maaragtay yoolkeennu yahay. Waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala hadduu raalli naga noqdo, xukunkiisa aynu qaadano, maslaxadaynu u baahannaho o dhan waa wada helaynaa. Allah ina siiyo. Dee intaasaan kusoo gabageynayaa, waana wada salaamantihiin. Wasala Allahu calaa.